Ka sugayo noloshaydii baa tahay ee cawdku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hareerahayga waxaa fadhida laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood iyo wiilkaasi, ninkan waxaa la dhahaa Tawfiiq, gabadhan waxaa la dhahaa Maliki, gabadhan waxaa la dhahaa Ikrani. Waxaa qaba Tawfiiq baa qaba. Tawfiiq, saa ujeedaan, waa nin u dhashay waddanka Etoobiya, qabiilka
Waxa weeyaan qabiilka waa Aniya la yidhahdaa.
Aniya qabiilka la dhaho. Wuxuu leeyahay afar xaas ayuu leeyahay, laba waa kuwan. Waa dhacdo ama wax cusub oo inagu soo biiray. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa sida uu labadan gabdhood u guursaday, horena waa labada hore u qabay, iyo siday ugu faraxsan yihiin. Ugu horreyn soo dhawow.
Haye, anigu waxa weeyaan gabadha tanaan jeclaa dee, tan Ikraami ah mar hore.
Jeclayd.
Haa. Tana waa Malika.
Iyadaa ku jeclayd?
Iyadaa ku jeclay.
Iyadaa jeclayd adigu?
Haa.
Tanaa jeclayd?
Haa, tanaa jeclay.
Tan adaa iyadaa ku jeclayd?
Haa.
Haye.
Waa labadooda. Anigu waan haddaan isa soo dhabo waan dhimanayaa buu yidhi.
Tanaa tino dhimanaya?
Haa. Waan dhimanayaa buu yidhi. Waayo, ana waan guursanayaa buu yidhi. Labadooda ana waan guursanayaa. Waayo, haye, anigu labadooda waan guursaday dee.
Labadooda waa guursatay?
Haa.
Labada kalena way kuu joogeen oo
Labada kale, haa, labada kale waa joogaa.
Afartoodu way isku qanacsan yihiin?
Haa, haa.
Okay, waa yahay. Intee bilood baad qabtaa?
Waa 3 bilood meelaa.
3 bilood baad qabtaa?
Haa.
Labada horena intee bilood baad qabtaa?
Waa 4 sana meelaa ku dhaafaya.
4 sana qabtaa.
Haa.
Okay, iminka Garoweyna u soconnaa. Garowe miyaad degaysaa, ma shaqaa u socotaa, miyaad dhaafaysaa, ma tahriib baad tihiin, maxaa Garowe uga socotaa?
May, Garowe aan jooganne.
Garowe waad joogaysaa?
Haa.
Shaqa u socotaa?
Haa, shaqa aan socotaa.
Marka guri, hal guri baa wada dejinaysaa?
May, labada gabadhood waa hal gurigi.
Hal guri baa wada dejinaysaa? Labada kalena hal guri?
Hal gurigi.
Haa. Waayahay, ma kuu suurtagelaysaa inaad afartaba meel wada dejiso? Ma isku faraxsan yihiin, ma ku qanacsan yihiin?
May, waa isfaraxsan.
Afartoodu ma ku ogol yihiin?
Haa.
Waayahay, waxaan rabnaa inaad afkeed in xoogaa ay tiraahdo noloshaada inay kugu faraxsan tahay, inay ka hadasho, markaa fahansii si aad adna aad noogu turjunteen.
Haye.
Nolosha.
Akka jettuun isaan qobaa jiinati.
Afaan Oromootiin.
Afaan Oromootiin jiin.
Isaan nu qaba.
Isaan nu qaba, afranuu jiin.
Nu afranuu isaan nu qaba Toofiq.
An jaaladheetiin yooniin isa dhabiniin du'a jee.
Jaaladheetiin yoon inni isa dhabiniin du'a jee.
Waxay tidhi, saa ujeedaanba, waan ku faraxsanahay inuu Tawfiiq odagayga noqdo, xaasas kalena yeesho. Ikrani, hey, faraxtu.
Anaa dura fidee.
Anaa dura jaalatee.
Anaa jeclay. Waa tahay daawadayaal, saa ujeedaanba, Tawfiiq waa nin dhalinyaro ah oo runtii sameeyey afar xaas. Afartood xaas ba ay ku qanacsan yihiin, isagoo maal adduunye iyo mid kalaba ahayn. Afartooduba laba afartuba ay ku qanacsan yihiin, ay rabaan. Saa ujeedaanba, waxaan soo wada galnay taraag dheer oo
Ka sugayo noloshaydii baa tahay ee cawdku lagu neebsadaa tahay.